فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Qisadeena maanta waxay ku saabsantay nin iyo xaaskiisa oo aad iyo aad isu jeclaa, laakiin kala xanaagay, khilaaf weyn dhex maray, heshiin waayey. Habeen habeenadan ka mid waxaa dhacday ninkii xaaskiisa waa iskhilaafeen, waa la heshiin waayey. In la xaliyeed lama xalin, waa la kala aamusay. Waqtigii qaadat, ninka wuxuu yidhi: "No, iyadaa kaa gardan, iyada ha soo noqoto." Gabadhan waxay tiri: "May, asigaa kaa gardaran, asiga ha soo noqdo, ha ku raaligeliyo." Laakiin shaytaanna shaqadiisuu qabsaday, wuu ka faa'iidaystay. Gabadhii dhinaceeda maray, wuxuu yidhi: "Ninkan inaa furitaanka dalbatid waaye." Ninkii uu tagtay waxay tiri: "Niyo, ma rabo inaan kula noolaada, waa inaa i furtid." Ninka hadda waagu ku baryay marka, war say kaa noqotay, aan heshiino, walaalaa nahay. Abadanay tiri, jeceelkii hore waxay tiri iska hilmaam, waa inaa i furtid. Ninki wuxuu yidhi: "May, kuma furaaye." Waxay tiri: "Haddaa i fur weyse, maxkamadan taga, waxaa rad sameeyu." Yidhi. Gabadhii way baxday, maxkamaday tagtay. Qaadiga waxay ku tiri: "Niyo, ani ninkayga waa isdagaalnay, waxaan rabaa khulci inaan sameey, inaa iga furtidaan rabaa, waxaan ka haysto waa siina, inaa iga furtidaan rabaa." Waayo yiri, ballan uu qabtay. Marka ninkiyaa la wacay, waxaa la yidhi: "Dacwa maxkamadda kaa taala, waa inaad timaado." Ninka wuu tagay, wuxuu yidhi: "Xaaskaa kusoo dacweysa maalin heblo, waa inaad timaadid." Ninkii maxkamaduu tegay maalintii, laakiin waqtigii ka hormaray. Qaadigii uu tagay, wuxuu yidhi: "Qaadiyow, waxaan rabaa inaan kuu sheegto dhib i haystaan, rabaa inaan kuu sheegto." Qaadigu wuxuu ku yidhi: "Maxay tahay dhibkaada?" Ninki wuxuu ugu jawaabay: "Qaadiyow, gabadhan iyadana waa jeceshahay, anna waa jeclahay, laakiin khilaafaana dhex maray. Waxaan hubaa 100% haddaan furo inaysan ku farxayn." Qaadigu wuxuu ku yidhi: "Waa ku caawina, laakiin waxaa sheegaysa inay run tahay in kale ma kala garanayay, waa fiirina haddaan wax kuu samayn karo." Qaadiga maalintaas wuxuu ballamiyey shan family uu ballamiyey. Ninkii dhahaya xaaskii way jeceshay iyo xaaskiisa wuxuu fariisiyey kursiga u dambeeyay. Ayuu faamil koobaad u yeeray, wuxuu yidhi: "Hebel, soo istaag, waxaa tiri anuu hebel hebel ah, xaaskayga heblo heblo waa furay." Ninka siduu yiri, wuxuu yidhi: "Labada albaabka kala baxa, wax idinka dhexeeya mala." Faamilkii labaadaa loo yeeray, sidoo kale. Faamilka saddexaad sidoo kale. Faamilka afaraad sidoo kale. Waxaa la soo gaaray marka faamilkii u dambeeyey, ninkii dhahay xaaskayga waa i jecesha. Qaadiga ninkii uu yiri, wuxuu yidhi: "Kaali soo istaag, waxaa tiri anuu hebel hebel eh, xaaskayga heble heblo waa furay." Ninka markuu soo istaagay, uu rabay inuu hadalkii dhaho, naagtiisaa kusoo booday, afkay qabatay. "Joojiyay," tiri, "waxba ha dhihine." Qaadigii ku jeesatay markaa, waxay ku tiri: "Qaadiyow, Ilaahay ma ka baqaysid miya? Maanta dhan nin inaaglay kala furaysa, dadka waa la heshiisiyey, afar faamilia kala furtay, haddana waxaa rabtaa annaga inaana kala kaxaysid miya? Ilaahay ka baqay, meesha ka kac." Ninkeedii kusoo jeesatay, waxay tiri: "Ninkan intuuna kala geyna, soo bax, gurigeena aadaynaa." Ninkii qaadiga wuu qoslay, ninkiina wuu qoslay, sidii labada isku raaceen, gurigooda ku noqday. Ugu dambeyntii walaalayaal, waxaan u baahannahay qisadan faa'iidadeeda inaad soo qortid. Saddex faa'iidaan kuu sheegay, inta kale adigan kuu daynaa. Faa'iidada koowaad, adigii xaaskaaga hadduu dhib idiin maro ama gabadhii ninkeeda hadduu dhib dhex maro, sida ugu dhaqsaha badan xalliya. Faa'iidada labaad, degdega waa laga fiican yahay. Intaadan go'aanka gaarin oo gurigaaga aadan burburinin, ka fiirso. Faa'iidada saddexaad waxay ku socotaa dadka dadka heshiisiiyo. Ninka iyo xaaskiisa si kasta isu khilaafaan, waxaa jira isku soo jiidaya, haddii ku yimaadaan heshiisii. Faa'iidooyin kale idinkaa idin daynaa, soo qora, bakhiil ha noqonin. Faa'iidada umaynaysa inay tahay soo qor, walaalaha kale si aga sii. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay laba nin oo aad iyo aad saaxiib u ah, laakiin midna aad uu faqiir u yahay oo waxba ma haysto, midna waa qani, xoolo badan uu leeyahay. Iyo ninka qaniga naagtiisa oo rabta inay ku dirto ninka faqiirka ah. Haddabo maxay ku dambayn doontaa?
اقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jimco walba iyo qiso cusub. Waxaa jiri jiray laba nin oo aada saaxiibo, ninna faqiiru iyo aada u faqiiru, ninna xoolo badan uu leeyahay. Waxaa xanuunsaday ninkii qaniga ahaa. Ninkii qaniga ahaa dadka dhanaa soo wada booqday, waxaan ka ahayn ninkii saaxibkiisa oo faqiirka ahaa. Ninka saaxiibkiisa oo faqiirkana waxaa u diiday inuu booqdo. Waa faqiiro, wuxuu wax ku gata ma haysto. Wuxuu isdhahay markaa wax heshid ziyaaro, laakiin saaxiibkiisa ayaa SMS usoo diray oo dhahayo kale: "Saaxiibo, aad iyo aadaan kaaga xuma, dadka dhan waa isoo booqdeen, waxaa adiga ka ahayn, mana kaa filanaynin." Ninkii faqiirka ahaa wuxuu yidhi: "Atawakal cala Allah, sideeda anigoo wax haysanin ayaan iska." Ninkii faqiirka asigoo dhexda iska socdo wuxuu arkay shimbir. Shimbirtiiuu dhagax ku tuuray, shimbirtiiuu qabtay, wuu keenay saaxiibkiisa u keenay. Wuxuu yidhi: "Dadka dhan waa kusoo ziyaarteen, laakiin aniga daawaan ku wada. Shimbirtaan mu jeedaa? Xaaskaagu u dhiib, ha kuu kariso, maraqa kaaga soo bixiso, maraqana cab, hilibkana cun." Ninkii qaniga wuu rumaystay, xaaskiisa u yeerto, wuxuu yidhi: "Shimbirtan soo qal, maraq fiican iga soo bixi." Kadib ninkii qaniga ninkii faqiirka wuxuu ku yidhi: "Niyo, meel dheeraa ka timid, waa mahadsanta, qolkan gal, iska seexa, ma bixi kartid." Wax yar kadib ninka xaaskiisa maraqii iyo hilibkii u keenay. Maraqii iyo hilibkii uu cunay. Ninkii dhididah ka yimid, wuu caafimaaday, wuu istaagay, wuuba fiicnaadaybo.
Ninkii faqiirku yimid, wuxuu: "Niyow, jazaaka Allah khayr, daawada ii keenta waa ku caafi." Waagi markuu bariyay, ninka qaniga ahaa iyo ninkii faqiirka waa israaceen, masaajidkay aadeen ayagoo faraxsan, waa soo adeegeen. Dadka magaalada jooga dhanaa la casuumay. Ninka qaniga dadka wuxuu ku wada yidhi: "Daduu dhegeysta, ninkan saaxiibkay daawo ii keenay, Ilaahayna iga caafiyey. Waxaan isku kin yeelay maanta inaan wax idin markhaati geliyo. Beertayda oo meesha hebel ku taalo ninkaanaan siiyey, warqadana waatane, kulligiinana markhaatiya ka." Wuxuu yidhi: "Niyo, saas maa iska damay." Wuxuu yidhi: "Wallaahi adiga qof aan ma qaadanay, Ilaahaba ii kaa soo diray, waa ku caafimaade." Sidii markuu ninka u qaatay u baxay, ninka qaniga naagtiisa ayaa u waxay ku tiri: "Ma waalatay? Beertii hebel oo beeraheena tan ugu fiican maa siisay ninkaas? Say kaa noqotay?" Wuxuu yiri: "Ninkaas daawo ii keenay, Ilaahay wuu iga caafiya, ha qaata." Waxay tiri: "May, soo celi." Adise igu celcelinaysa. Ninka markii dambe wuu qanay, wuxuu yidhi: "Maxaan sameeyaa?" Waxay tiri: "Waxaa ku dara, niya waa xanuunsanaya, waxaan sheegayana ma ogeene, beerta soo celi." Ninkii wuu baxay, ninkii kale u tagay, wuxuu yidhi: "Saaxiibow, soo dhawow, beertii aan rabaa inaa ii soo celisid." Markaas: "Beertan kuu soo celin lahaa maxay tahay? Beerta waaba isiis." May, wuxuu yidhi: "Beerta ii soo celi, anaa rabo." Markaas wuxuu ku yidhi: "Saaxiibow, beer kuma soo celinaya, beertan waa isiisay, maca salaama." Nuu kala kaxay. Wuxuu yidhi: Ilaa isiinaysa." Wuxuu yidhi: "Kuma siinaya." Marka waxayna waaye qaadiga maxkamadda antakan ahay. Wuxuu yidhi: "Soo baxanta." Ayagoo dhexda soo maraya waxay arkeen nin duq oo qaylinaya, dameerkiisa daadka qaaday, oo dhahay: "War ii badbaadiye, war dameerka iyo soo qabta," asigoo dhahay. Ninkii faqiirka ahaan jiray ayaa orday, daadkiiu galay, dameerkii usoo qabtay. Markuu soo bixi banaanka keenay, dameerka seentiisii ayaa go'day. Ninkii duq wuxuu yidhi: "War mawaalan, dameerka seentiisa maxaa iga goy?" Markaasu wuxuu ku yidhi: "War seenta iska day, dameerkan kuu soo badbaadiyay, qabsa dameerkaad." Wuxuu yidhi: "May wallaahi, dameerka seentiisaa goys, waa fool xumaysa dameerkayga, dameerkayga ii soo celi." Markaas waxay dhahan: "Soo baxay, qaadiga aan." Saddexdii nin iyada wada socotay, ninkii la dacweynayay ayaa wuxuu ku yidhi labadii nin kale: "Masaajidkaan galaa, salaadan soo tukanaya, isuga." Masaajidkuu galay, manaaraduu fuulay, wuu isu soo tuuray. Wuxuu isu soo tuuray inuu isdilay, laakiin wuxuu ku dhacay cunug meesha jooga ayuu ku dhacay. Cunugiyaa dhintay, laakiin asiga wuu badbaaday. Cunuga hooyadiisa meesha qayli la soo istaagtay: "War ii qabta tuugaan, cunuguu iga dilay." Almuhim, naagtii waxaa lihi: "Soo bax, qaadiyan buu u soconaa, adigana na soo raac." Ninkii marka waxay ku noqotay meeshii hal dacwo ahayd, waxay ku noqotay saddex dacwo. Qaadigiyaa loo yimid. Qaadigii wuxuu wareystay ninkii koobaad oo beerta lahaa. Wuxuu yidhi: "Say waxu jiraan?" Wuxuu yidhi: "Qaadiyu, ninkaan anigu xanuunsan uu yimid, beeruu iga shimbiruu ii keenay, beeruu iga qaatay, mana isu dhigmaan." Ninkii kale la yidhi: "Haye, ka war arrintaas ma jirta?" Wuxuu yidhi: "Haa, waa jirtaa, aniga daawaan u keenay, Ilaaha caafiyey, anigoo ka dalbanin, dadkaas dhan oo marqaad ka geli, beertaas uu isiiyey, wuu iga damiyey beerta isiiyey anna." Qaadiga wuxuu ku yidhi: "Okay, shimbirtiisa uu soo celi, beertaada uu kuu soo celina." Wuxuu yidhi: "Jaajo, shimbirtu waaba cunay, khalaas." Wuxuu yidhi: "Beertaas sidii ku dhamaatay, shimbiraas uu ku siiyey, beeraas isiiyey." Kiis koobaad siduu ku xirmay. Ninkii labaadna wuxuu yidhi: "Jaajo, dameerkayga seentuu iga gooyey, dameerkiina waa iga foolxumeeyey, qof iga gadanaya ama qof iga qaadanaya mala, waan ligu cay." Ninkii ala wareystay, wuxuu yidhi: "Jaaj, daadaa socday, ninkan asigoo cabaadaya wuxuu yidhi dameerka liisoo badbaadiyay, dameerkan usoo badbaadiyay, seentiyaa gooday, waxaan sameynay ma aqaanin." Jaajka ninka wuxuu ku yidhi: "Dameerka agtaada hayaara ilaa seenta aga soo baxday." Ninka odayga waxaa loo yidhi: "Markay seenta ka soo baxdo ka doono." Kiiskii labaadna siduu ku xirmay. Kiiskii saddexaad uu u dambeeyey, maamadan waxay tiri: "Sheekhow, aniga hal cunugaan ka leeyahay, aabbihiis wuu dhintay, ninkaana cunugaygu kusoo booday, siduu ku dhintay?" Jaajka ninkii horey: "Sidee waxu dhaceen?" Wuxuu yidhi: "Qaadiyo, anigoo meesha joogo inaan adimaan rabay, laakiin meeshaan ka soo dhacay, cunugaanaan ku dhacay, cunugan siduu ku dhintay?" Jaajkii wuxuu yidhi: "Waa yahay, waa fududuhuu yidhi. Maamadii wuxuu ku yidhi: "Khalaas, waa miskiin dara, cunug suu kaama dhiman, haa, wuu ku qabaa ilaa cunug uu kaa dhalo." Maamadii way qosashay, waxay tiri: "Waaye, wax dhib ma lahan, khalaas, cunugii laba wuxuu dhalaba wax dhib ma lahan." Ay tiri, sidii ku dhammaatay. Kiiska saddexaadna sidaa loogu xukumay. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waxaan u baahannahay qisadan faa'iidooyin badanaa ku jirto in laga soo qoraa loo baahan yahay. Saddex meelaan faa'iidada ka soo saari karnaa. Qaybta koowaad aan ka soo saari karno xitaa labadan nin oo saaxiibta ah meeshay ku bilaabatay iyo meeshay ku dambeysay, maxaa ka faa'iidaysatay? Qaybta labaad, ninka qaniga xaaskiisa meeshay gaarsiisay, miyay ku saxsaneed mise waa ku qaldaneed? Dumarka dhan saas miya mise waa taas keliya? Qaybta saddexaad, ninkan faqiirka oo Ilaahay u furay, wuxuu helay beeruu helay, dameerow gaari waqtigan u dhigmo iyo xaasuu Ilaahay siiyey, xikmada Ilaahay. Haddaba walaalayaal, ku fikira faa'iidooyinka, soo qora, walaalihiina kalena usii. Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay wiil dhibsan jiray wax kastuu aabbihiisa amro, u arki jiray inay isticmaar tahay. Wuxuu is dhihi jir: "Marle ma ka bixi doontaa noloshan?"
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeenna maanta waa qiso dhab u dhacday oo waaqic ahoo maalin walba dhacdo, laga yaabo badideennane inay nagu dhacdo. Waxay ku saabsan tahay wiil aabbihiisa dhibsan jiray wax kastuu amro. Waalidiinta mar kasta waxay carruurtooda u sheegaan wixii wanaagsan, waxay ka celiyaan waxa xun. Laakiin su-aashiis weydiinta mudan, waalidka wuxuu amraya carruurtooda ama wuxuu ka reebaya inay sameeyaan, Wax wanaagsan miya mise wax xun? Qisadana naaga jawaabi doonta, si fiican u dhegeyso. Waxaa jira wiil teenager, wuu soo weynaaday. Dabcan shaqa raadisuu bilaabay. Niyadiis wuxuu is dhahay, marleen noloshan ma ka bixi doontaa aabbaha waxaan sameeyey waxaan samaynin uu ku dhahay. Maalin maalmaha ka mid asigoo bannaanka socda wuxuu arkay flyer meesha ku dhagan oo dhahaayo shaqaa loo baahan yahay, kambanigaasa u baahan. Wuu farxay, aabihiis uu sheegay, wuxuu yidhi meeshaashaan rabaa shaqa inaan kasoo buuxsado. Dabcan aabbihii markuu wiilkiisa arkay wuu ugu farxay, wuxuu yidhi khalaas waayahay, lacagtan hoo qaado, baabuurna ku raac, meesha intaa joogtidne wax ku gado. Hal wax kalena wuu ugu daray, wuxuu yidhi wiilkaygu markii interviewga lagula yeelanayo, su-aasha lagu weydiinayo, confidence muuji, qof wax yaqaano oo raganimo aga jawaab. Dabcan wiilkii wuu baxay, wuxuu tegay meeshii shaqada ayuu tegay. Meeshii albaabka waa furan yahay, wax jooga ma laha, security ma joogo. Gudihii uu galay. Gudaha markuu galay wuxuu arkay meel oo albaabka musbaarka taagan yahay, musbaarkii uu beliyey. Wax yar uu socday, wuxuu arkay meel iska furan oo nalka shidan tahay, nalkiiyuu damiyey. Kadib wuxuu soo galay hool weyn ay ku qoranta calaamada kor, waa meesha interviewga laga buuxinayo, laakiin hoolka marwaxooyinka dhanaa wada shida, marwaxooyinkii uu damiyey. Marka kor markuu yimidna wuxuu arkay alwaax oo dhulka yaallo, alwaaxyuu soo qaaday, geesuu istaajiyey. Wuu yimid, gadaaluu iska fadhiistay. Marka meesha waxaa fadhiya dad badan, qof walba waa aamusan yahay, qof qof la hadlaya male. Qofkii baxana maba soo noqonaya, albaab gadaaluu kasii baxa. Siduu uu sugaayey tookadiisaa la gaaray, waa loo yeeray. Xafiiska markuu galay waxaaba interviewga qaadaya ninka mudiirka, ninka sharikada mudiirka CEO-ga. Markuu soo fariistay, su-aasha koobaad la weydiiyey waxayd goormaa rabtaa inaad shaqada bilowdid? Cunugii wuu yaabay, goormaa shaqada inaad bilowd maxaa ka wadaa? Wuu fahmi waayey. Marka ninkiyaa ku celi, wuxuu yidhi shaqada kambaniga wuu ku qaatay, goormaa rabtaa inaad bilowdid, halkeena rabtaa inaad ka bilowdid? Ninkii wuu yaabay, wuxuu yidhi su-aalooyin ma i weydiinaysiin miyaa? Markaasuu wuxuu yidhi maya, already imtixaankii lagugu talagalay waad ku baastay. Markaa soo gashay albaabkii qataarka taagnaa waa celisay, hallwaygii nalka shidnaana waa damisay, meeshii weyneed marwaxooyinka shidnaana waa damisay, alwaaxii dhulka yaaleen waa qaaday. Waxyaalahaas annagaa samaynay, imtixaanaan u samaynay, waxaan ogaanay qof su-aal laga qaa oo la weydiiyo inuusan shaqo uu ku bilaabi karin. Waxaan rabnay marka qofka xoolaha ilaalinaya iyo qof kale inaan kala ogaano. Adina waxaa noo soo baxday nin akhyaaro wax lagugu aamini karo inaad tahay. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan ku weydiino halkee rabtaa shaqada inaad ka bilowd? Ma magaaladaada rabtaa inaad ka bilowdid mise magaalo kala rabtaa inaan kuu dirno? Waddanka dhan waxaan ku leenahay kambaniyo. Wiilkii wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan ka bilaawdo magaalada aabbahay joogo. Imtixaanka inaan ku baasabo waxaa sabab u ahaa aabbahay. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan dhaho dhallinyarta iyo caruurta, waxaan rabaa inaan dhaho waalidkaa wax kastuu ku amraayo waa wax adiga khayr kuu jira, si fiican u dhagayso. Waxaa kaloo ogaata waalidka waa experience socda, khibro socota waaye. Ka faa'iidaysa khibradan khayr, wax kastuu ku amrana waa khayr, wax kastuu kaa reebana waa xumaana, iska ilaali. Ugu dambayntii walaalayaal, diinteenna islaamka waxayna amray waalidkeenna inaan maqalno maadaama uu wax xaraamna amraynin. Sidaa darteed waxaa lagaaga baahanya waalidkaa u dhegal nugnow, wax kastuu ku amro khayrna sameey, wax kastuu iska dhaaf ku dhahane wanaagaa kugu jira iska da. Ugu dambayntii waxaan idinka rabaa faa'iidada qisadan ku jiro inaad soo qortaan, walaalihiina kalena u faa'iidaysaan. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin dhakhaatiirta dhan isku raaceen inuu beerkiisa baaba'ay oo aan la bedeli karin, hal bil kadibna dhimanayo.
القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso xaqiiqa. Waxay dhacday 20 sano ka hor, waxayna ku dhacday sheekh imaam masaajidka ahaan jiray oo Masri oo la yidhaha Sheekh Cabdilxaliim. Sheekh wuxuu yidhi beerkaa laga qabtay, dhakhaatiiraan u tegay, dhakhaatiirta dhan waxay isku raacday beerkayga inay u dhammaatay oo xataa aan la bedeli karin. Wuxuu yidhi markaan dhakhaatiirta dhan kasoo quustay, waxaa lii sheegay dhakhtar aada u fiican. Nin dhakhtarna saaxiib baanahay, ninkii anigaa israacnay, dhakhtarkiiaan u tagnay. Dhakhtarkiina dhakhaatiirta horuu ku raacay. Wuxuu yidhi nin yaho bil keliyaa haysataay, waxaan kugu waanina diin haddii laguu leeyay diinta iska bixi, wax dardaaran hadday jirana sii qor. Sheekh wuxuu yidhi markii lii sheegay bilaa kuu dhiman, walwal iyo walbahaara ay ku bilowduu yidhi waa imid, diintiiaan iska bixiyey, dardaarankiina waa qoray. Wuxuu yidhi arrintaas waxayd bil Ramadaanay ahayd, dadkaan tujin jiray, tacbaan tacbaana noqday, jirada waa igu sii badatay. Bisha Ramadaan markay dhammaatay kadib gurigaan imaaday. Markaan guriga imaaday waxaan go'aansaday hooyadii aabahay inaan u sheego, laakiin saan oogu sheegan gara waaye, aabahayaan u yeeray. Waxaan ku dhahay aabbow, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu rabaa inuu imtixaamo, adigana ku imtixaamo, arrinaan rabaa inaan kuu sheego, si tartiib u qaaday insha Allah. Aabihii wuxuu yiri khayr yaa waladii, khayr, ii sheeg maxaa jiro.
Arrintii aan u sheegay ay dhakhaatiirta dhaheen. Kadib aabahii wuxuu ugu yiri, wiilkayga nasiibaa leedahay, meeqa qofaa subaxi inay baxdo oon soo noqonin oo dhinto. Adiga Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey jaanis, waxaa haysatay 30 maalmood. 30-kaa maalmood waxaa rabaa inaa i tustid saa Ilaahi subxaanahu wa tacaala ugu cibaadaysan lahayd. Qolkaas gal, waxa u baahantidna anaga. Wuxuu yihi, qolkiian keligay galay, cunto ma cuni kari, waxa keliyaan cabi kara waa malab iyo biyo Zamzam. Hilib haddaan cuno waa soo mantaga, cunto kale dhan ma cuni kari. Waa fikiray kadib, waxaan dhaha, Cabdilxaliimow, bil kadib Ilaaha qaabilaysaa, hurda dheeraa hurdi doonta, hurda waxuu kuma taraysay habeenkii qiyaamileyl iyo qur'aan ku bixi. Marka waxaan bilaabay habeen walba inaan qiyaamileyl u tago, saacado badan qur'aanka aqristo oo aan duceysto. Habeen habeenada ka mid ah ayaa maskaxdayda waxay kusoo dhacday, Cabdilxaliimo, dadka markaa qur'aan ku aqrisid Ilaahay wuu caafin jiray, adiga baa isku aqrisid. Waxaan bilaabay marka qur'aanka inaan isku aqriyo oo ugu horeyso Suurat Alfaatixa. Saan isugu aqrinaya, habeen habeenada ka mid waxaan, Ilaahayow, anigoo addoonkaaga markaan dad kale qur'aan ku aqriyo waa caafin jirtay, Ilaahayow, anaa isku aqrinaya, i caafi. Arrintii saas ugu socotay, biyihii malab keliyaan cunaayay. Marmarka qaarkood waxaan weydiisan jiray xaaskayga cunto isii, way ii diideysay. Aabahay wuxuu ku dhihi jiray, maxaa ugu diideysaa cuntada? Markaas waxay tiri, dhakhaatiirtaa u diiday, dhib uu u keenay. Wuxuu ku yidhi, gabadhayda, ninkan bil kadib uu dhimanaa, wax allaala wuxuu rabo iska sii. Cuntadii markii lii keena, haddaan cuno hal saac caloosheeda kuma jirto, waa soo celin jiray. Anigana habeen walba qur-aan isku aqrin jiray, salaadaan tukan jiray. Bishii lii qabtay way dhamaatay. Wuxuu yidhi, bishii markay dhammaatay energy-aan dareemay. Xaaskii waxaan ku dhihi, hilib halii keenay. Hilibkaa lii keenay, waa cuni, siba ma noqoninbo. Haddana waxaan dareemay inaan sii caafimaadayaan dareemay. Dhakhtarkii aan saaxiibka ahayn oo meel walba igeyn jiray ayaa ii soo noqday bil kadib. Wuxuu yidhi, Cabdilxaliimo, warqadahaadii waxaan u diray Hindi iyo Masran u diray, waxay dhaheen ninkan wax waa loo qaban karaa. Wuxuu yidhi, aadan u farxay markuu intaas ii sheegay. Maxaan sameynaa? Wuxuu yidhi, laba meelaan aadi karna, ama Hindiyaan aadi karna ama Masraan aadi karna, intee jecesha? Wuxuu yidhi, may, Masraan aadayna, Masarna keen. Masaraan nimid. Masar markaan nimid kadib, dhakhtarkaa liigii oo ku yaala magaalada 6 October la yiraaho, isbitaalkaa lii seexiyey, dhiigagaa liiga qaaday. Maalintii kadib dhakhtarkiyaa yimid. Marka wuxuu yidhi, aawo ninkii xanuunsanaa? Marka wuxuu yidhi, waa kani. Wuxuu yidhi, waay ninkaa ma xanuunsan, warqadaha iisoo dirteen ninkaan isma lahane, aawo ninkii xanuunsanaa? Waxaan ku dhaha, dhakhtar, waa ka ninka xanuunsanaa oo jiifay. Marka wuxuu yidhi, ninkaa ma xanuunsane, isbitaalka ka bixi, nin xanuunsan haddaa haysaana keena, haddii kalena orda, ciyaarta naga daaya. Sheekh wuxuu yidhi, aniga waa qanci, waxaan dhakhtarka liigu yeera, dhakhtarka liigu yeera. Dhakhtar oo see ilaada ma xanuunsad, warqadahanaan kuu keenay, bil dhanaan jiifay, saa ilaada ma xanuunsan? Dhakhtarka wuxuu yidhi, wiilkaygow, ma xanuunsanide, inaa ciyaarta iga daysid, ord iska bax. Wuxuu yidhi, waa soo baxnay, Sacuudigan kusoo noqonay, isbitaalihii horaan tagnay, waxaan dhahay halii baaro. Waa lii baaray, wax walba negative. Waxay dhahay, oo goormaa beerka bedeshay? Kadib waxaa u nimid dhakhtarkii weynaa oo isbitaalka weynaa joogay oo i dhihi jiray, bilaa haysataa, dardaarankaaga qor, deyntan iska bixi. Dhakhtarka markuu wax walba fiiri, wuxuu yidhi, maasha Allah, beer waxaa kugu jiro 2 bilood jiro ayaa kugu jiro, waa beer cunug yar ah waaye, maasha Allah, intee kusoo bedeshay? Markaasaan waxaan dhahay, yiri, ana aqaan qofkii iiga bedeli iyo meesha lagu bedelay, waa mahadsanta. Waxaan soo xasuustay, yiri, habeenkii aan dhahay, Ilaahayo, dadkan qur'aan ku aqriyaba waa caafisaaye, anaa qur'aan isku aqrinaya, i caafi. Habeenkaasaa 2 bilood kasoo wareegtay, uu dhahay. Ugu dambeyntii walaalayaal, qisadan waa qiso aada iyo aada u qiimo badan oo aada u faa'iido badan. Faa'iidooyin qaar ka mid ayaan sheega, inta kalena adiga soo qor insha Allah. Faa'iidada koobaad, waxaa ogaataa qur'aanka Ilaahay waa daawo, laakiin wuxuu daawo u yahay qofkii 100% rumaysan inuu Ilaahay ku caafinayo. Faa'iidada labaad, waxaan rabnaa inaan ogaano cumriga ibni aadanka Allihii abuuray unbaa gacanta ku haayo, qof kaloo gacanta ku haayo wallaahi ma jiro. Faa'iidada saddexaad, qofka markuu xanuunsado inuu gurigiisa joogo ma ahan, inuu asbaabta qaado oo dhakhtar tago isdaaweeyana waa loo baahan yahay. Faa'iidada afaraad, qofka waqtiguu dhimanayo inuu Ilaahay ka qariyo xikmaa ku jirto, lean haddii laguu sheego maalintaa dhimanaysid, nolol fiican kuma noolaanaysid. Faa'iidada shanaad, hadduu dhib ku gaaro, dhibkaaga ha qarsanin, dadkaa jeceshihid u sheeg, oo ugu horeeyaan waalidka iyo xaaskaaga ama gabadha ninkeeda. Faa'iidada lixaad iyo tan toddobaad iyo tan sideedaadna idinkaa idiin laga rabaa ee soo qora, bakiilka. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay laba nin oo dembi galeen, labadaba lagu xukumay in la dilo bil gudaheeda. Ninna wuu badbaaday, ninna waa la dilay. Sidee ku dhacday?
القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waljoogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Waxaa jiri jiray boqor oo meel xukumi jiray. Boqorkii marka dadaa ku kacay. Dadka ku kacay waxaa aada ugu darnaa laba nin.
Labadii ninna waa lasoo qabtay. Labadii nin markii lasoo qabtay, boqorkiyaa loo keenay. Boqorkuu wareystay, wuxuu yidhi: "Maxaa rabteen inaad samaysaan? Afgembiyaa rabteen inay samaysaan? Yaa idinka dambeeyay? Sheegeen." Labada nin way diideen inay sheegaan. Boqorku markuu ka quustay wuxuu yidhi: "Labada nin ha la dilo, 30 maalmood gudaheedana ha lagu dilo." Nimankii waa la qaaday, jeelaa la geliyo, xabisaa lagu tuuray. Labadii nin hal qolaa lagu wada xiray. Waa wada fariistay. "Maxaan sameynaa?" Mid ka mid a wuxuu yidhi: "Wax meel wax laga qabta malahan, 30 maalmood gudaheeda waa noola dili doona." Laakiin kii kale wuxuu yidhi: "Ani waa inaan meeshaan ka baxo." "Maxaa samaynaysaa?" "Ana aqaan waxaan sameynaya." Wuu fikiray, wuu fikiray, wuxuu ogaaday marka boqorka inuu farastiisa aada u jecel yahay. Habeen habeenada ka mid marka ninkii securityga meesha joogay wuxuu: "Ninyahow, boqorkaan rabaa inaan la hadlo, arrin waxaa u hayaa aad iyo aad u qiimo badan oo secret aan rabaa inaan arkaan rabaa." Boqorkii wuu farxay, wuxuu is yiri waxaa laga yaabaa inuu kuu sheegay dadka ka dambeeya. Wuxuu yidhi: "Soo gudbiya." Waa la keenay. Wuxuu yidhi: "Haye, maxaa haysaa? Sheek." Wuxuu yidhi: "Boqorow, sheeko fiican aan ku haaya. Farastaada heblo ayaan waxaa rabaa inaan u sameeyo baalal ay biibto." Boqorka indhuhuu taagay. Marka maxaa ka ninkii marka wuxuu u bilaabay inuu alifay qisooyin. Marka boqorka wuxuu yidhi: "Boqoroo, arrin saanaa jirto, geedkaasaa la siiya, meeshaasaa la geeya, saanaa lagu sameeya, sano gudaheeda farasta way biibaysaa." Marka wuxuu yidhi: "Farastaada marka haddaa ii dhiibtayd, hal sano gudaheeda way ku biibaysaa, laakiin shardi waxaa waaye anigan dilitaankayga inaa 2 sano gadaal u dhigtay." Boqorkii dabcan arrintii waa ka gadantay. Wuxuu yidhi: "Wallaahi, waxaaba laga yaabaa farasta keliya oo adduunka ka biibtay inaan aniga haysto." Wuxuu yidhi: "Wax male waaye, gadaalan kugu dhigaa dilitaanka." Arrintii waxaa maqlay marka ninkii kale oo jeelka ku jirayaa maqlay. Markaasuu yidhi: "Saaxiibkii ha liigu yeeray, inaan la hadlaan rabaayo." Markaasuu wuxuu yidhi: "Saaxiibow, maxaa beenta kugu wato? Waa ogtay faras inaysan biibaynin, maxaa beenta kugu wato?" Wuxuu yidhi: "Anigaba waa ogay farasta inaysan biibaynin, laakiin waxaan jeclaystay intaan mowdka meeshaan ku sugi lahay inaan nafteyda siiyo afartan jaanis." Jaaniska koowaad wuxuu yidhi: hal sano waxaa laga yaabaa boqorkiiba inuu dhinto oo anigana sidii aan free ku noqo. Jaaniska labaadna, aniga nafteyda waxaa laga yaabaa inaan dhintaaba laga yaabaa 2 sano aanba gaarin oo tii Alla ii timaado. Inay tii Alla iga timaadaan igaga sharaf badan in liigu dili lahaa meeshaan. Jaaniska saddexaadna wuxuu yidhi: farasta inayba dhimataa laga yaabaa, 2 sano gudaheeda farasta inay dhimato, kadib ani dembi ma leehin. Jaaniska afaraadne, Ilaahay kumaadku waxaa laga yaaba farastiiba inay biibtaa laga yaabaa oo sidii aan ku xoroobo. Ugu dambeyntii walaalayaal, qisadan waa qiso faa'iido badan ku jirto. Hal faa'iidan sheega, inta kalene idinka soo qora insha. Faa'iidada koowaad: laa tastaslim ama ha quusanin. Wax kastoo kugu dhaco ha quusanin. Laa tay-asu min raxmat illah. Dadka qaarkooda waxaa laga jira inay ku dhacdo, shaqo la-aan inay ku dhacdo, caruur la-aan inay ku dhacdo, wuu isdhiiba. Maya, ha isdhiibin, hana quusanin, dadaal intaad dadaali karto. Faa'iidooyin kalena adiga soo qor, bakhiil ha noqonin, wax allaala ka faa'idid soo qor. Jazaakum Allahu khayran. Waa inuu jimcada soo socotay qiso cusub. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.